Muuse Biixi dhulkaynu dhignaabuu ku jiraa. Wuu dhacayaa madaxweynuhu, waynu ridaynaa, gacanteennaynu ku ridaynaa, codkeennaynu ku ridaynaa. War yaalan dagbin baan leeyahay. Waxaa taallo looga dhisi doonaa oo guriga qasrigaa looga dhisi doonaa halkii ay u quudhay xukuumadda talada haystaa inay xabadda kaga rido. Ama caaya ama diida ama waasha, ugaaskaasi waa ugaaska isbeddelka wada. Maalinta haddii alla yidhaahdo au Waddani qabsado, Somaliland o dhan waxay iskugu iman doontaa gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport, iyagoo ku soo dhoweynaya ugaaska guud ee gobollada galbeedka iyo gaar ahaana Gadabuursi. Xisbiga Kulmiyaad ka timiday waxaa u caada ah inuu aflagaadeeyo ama uu caayo haldoorka dadka ama madax dhaqameedkooda, iyagoo kaga wakiila hoggaanka guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaan la wada soconnay ina yaroo wasiir inuu shalay si badheedh ah u aflagaadaynayey ugaaskii guud ee Gadabuursi. Ceeb ma aha, la yaabi mayno. Hore xabad bay ugu rideen, Kulmiyaa xabadda hore ugu riday. Waxaanse maanta u sheegayaa erey kooban: ama caaya ama diida ama waasha, ugaaskaasi waa ugaaska isbeddelka wada. Maalinta haddii alla yidhaahdo au Waddani qabsado, Somaliland o dhan waxay iskugu iman doontaa gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport, iyagoo ku soo dhoweynaya ugaaska guud ee gobollada galbeedka iyo gaar ahaana Gadabuursi. Waxaana taallo looga dhisi doonaa halkii Kulmiya xabadda kaga riday. Waxaa taallo looga dhisi doonaa oo guriga qasrigaa looga dhisi doonaa halkii ay u quudhay xukuumadda talada haystaa inay xabadda kaga rido. Waxaan u sheegaynaa dadka aflagaadada noocaasa ku dhaqmaya een isleeyahay damiirkoodu kama turjumaya waxa wanaagsan, waxa uu ka turjumaya calooshooda waxa ku jira iyo yoomkay maanta qaataan. Adeer, waxba ku yeeli maysaan, waxna laydinka weydiin maayo. Waxa ay noo tahay annaga sharaf inuu Kulmiya caayo ugaaska Gadabuursi. Waxa ay noo tahay annaga, waxa ay noo tahay, noo tusaysaa Kulmiya colaadda uu qabo shacabka gobolka Awdal. Waxayna tusaysaa sidaa uu u fogaynayo, sida aanu u rabin, maadaama uu halkii u sarraysa ka abbaarayo. Waxaan leeyahay kaambeyn fiican baad noogu jirtaan. Ree Awdalna maanta way baraarugsan yihiin. Codkooda 180,000 ee codina nin maanta madax dhaqameedkoodii iyo hoggaankoodii caayaya walle inaanu ku dhacaynin baa kuun. Waxa uu ku dhici doonaa xisbiga Waddani buu ku dhici doonaa. Shacabka ree Awdal waxaan ugu baaqayaa, waxaa idinku soo socda waxaa inamada yarar ku hadlayaan wax ka daran ayaa idin haya. Waxaad ka digtoonaataan in dhaameel laydin lulo, in kiish bariisa laydiin keeno, in la yidhaahdo maanta waad baahantiina laydinkaga faa'idaysto. Mustaqbalkiiyo masiirkeennu wuxuu ku jiraa inaynu maanta Kulmiye ridno. Muuse Biixi dhulkaynanu dhignaabuu ku jiraa. Wuu dhacayaa madaxweynuhu, waynu ridaynaa, gacanteennaynu ku ridaynaa, codkeennaynu ku ridaynaa. War yaalan dagbin baan leeyahay. Cabdishakuurre qayb buu ka yahay sidii loo suulin lahaa xukuumadda Kulmiye inta la wadaagta hanka jilicda salla iyo hamida yar